Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey khilaafka culus ee ka dhexeeya dalalka Soomaaliya Itoobiya oo marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareeraya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa kulan la yeelanaya waftigii ka socday Jubbaland oo gebi ahaanba halkaasi Itoobiya kula saxiixanaya heshiis military oo gebi ahaanba dowladda Soomaaliya layskaga caabinayo. Sidoo kale, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa warbaahinta Reuters mar uu waraysinaya waxa uu sheegay inay ciidamada dowladda Soomaaliya ee la geeyay Raaskamboni ay noqon doonaan kuwo gebi ahaanba ciidamada dalka Itoobiya ka difaaca dalka Soomaaliya, xoogaga argagixisadana gebi ahaanba deegaanadaasi ka xoreeya. Sidoo kale, wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa sii raaciyey in dhalinyarada Soomaaliyeed si ay Itoobiya ula dagaalamaan ay gebi ahaanba ay guryaha Zoomka keensadaan, halkaana lagala dagaalami doono Itoobiya, Itoobiyana layska difaaci doono. Hadalka wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gebi ahaanba xaaladda weji kale u yeelay, iyadoo Itoobiya ay hubkii ugu cuslaa mar kale soo daabulayso, gebi ahaana jidadka dhan ee soo gala Soomaaliya la arkayo hubka culus oo ku qulqulaya gudaha Soomaaliya. Dhanka iyo deegaanka Axmaarada weli waxaa ka soconaya dagaalo khadhaadh oo u dhexeeya milatariga Itoobiya iyo xogaga isbedel doonka ee ka dagaalamaya waqooyiga dalka Itoobiya. Xogaga mucaaradka ayaa sheegay inay guulo waaweyn ka gaadheen dagaalo culus ay la galeen ciidamada dowladda, dagaalkan ay sii wadi doonaan ilaa ay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ay kusoo fadhiisiyaan kursi leeg. Shacabka deegaanka Soomaalida ayaa si weyn uga walacsan colaada soo korodhay ama duulaanka ciidamada Itoobiya, iyagoo ka baqaya shacabku in lagu hardamo gebi ahaanba deegaanka Soomaalida, deegaanka Soomaaliduna uu noqdo meesha barfasonka Itoobiya sida weyn looga difaaco, xaaladuna ay aada u adkaato, lagana baqaya gebi ahaanba inay dhalinyarada deegaanka Soomaalida ay si weyn u saamayso hawshan socotay aadka u culus. Dowladda Soomaaliya ayaa weli sii wada duulaanka iyo daabulaada ciidamada aadka u tirada badan ay keenaysa Raskamboni, iyadoo maamulka Jubbaland 42 saac ay u qabteen gebi ahaanba ciidamadaasi. Halkaana waxaa ka soconaya dhadhaaqyo ciidan oo labada ciidan ay si weyn fariimo iskugu dirayaan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Farogod. Farogodow, ee soo dhawow. Xiisada dalalka Soomaaliya Itoobiya cirka ayay isku sii shareeraysaa, wayna ka dartay. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta Reuters loo yaqaano wuxuu sheegay inay ciidamadani ay yihiin kuwa Itoobiya lagula dagaalami doono.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Shidow. Waraysigan uu bixiyey, haddii abe kuusama ogolaya, wasiirka gaashaandhigga Cabdulaahi Nuur ninka lagu magacaabo, waxa uu ku tilmaamay inay qeyb weyn ay ka qaadan doonaan difaaca dalka Soomaaliya ciidamada faraha badan ee ilaa iyo, maxaan ku dhahay, 10,000 kusii dhow ee lagu daabulayo magaalada aan idhaahda ee Raskamboni. Horta magaalada Raskamboni xilligii dowladii kacaankii, Allah u naxariistee, waxay ahayd ama ay ka mid ahayd goobaha ama garoon cireed oo waxaa ku yaalay ee ciidamada cirka ay leeyihiin baa ku yaalay, waxayna ka mid ahayd goobaha sida weyn looga ilaaliyo ama looga difaaco dalka Soomaaliya ayay ka mid ahayd oo sida weyn loo ilaaliyo, haddii ebehay kuusama ogol yahay. Marka qorshahan hadda socda, haddii ebehay kuusama ogol yahay, waxa weeyaan aba qeyb ka ah duulaankan hadda ciidamada Itoobiya aad ogtahay maalinkii saddexaad ay gebi ahaanba kusii qulqulahayaan dalka Soomaaliya. Ee uma baahna hadal iyo wixii uma baahna, waxay u baahan tahay difaac qaran bay u baahan tahay oo gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed oo odil meel kastoo joogaanba ay ka qayb qaadan doonaan mustaqbalka. Itoobiyana way ugu talagashayba. Waa kan hadda, maxaan ku dhahay, shirka hadda maanta ka socda Arbaminji, waa shucuubta koonfureed caasimadooda, ee uu ra-iisul wasaaruhu sheegayo in gebi ahaanba dhalinyarada dalkaas Itoobiya ay u diyaar garoobaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen waaga cusub ee u bariya dalka Itoobiya. Waxa uu ku sheega uu sheegayo inay jebinayaan ciidamadaas ka noqdaan inay difaacaan dhulka Soomaaliyeed ee ay Itoobiyaanku doonayaan sida xoogga inay kusoo galaan.
Itoobiya weli ciidankeeda way soconayaan. Maxay tahay danta ay ka leeyihiin duulaanka ay waqtigan ay Soomaaliya ku wadaan?
Wallahi waxa weeye qorshe kale oo hadda yaalla meesha ma jiro. Waxa weeyaan duulimaadkan maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka hor timid barnaamijkii hadda sanadkan aan ku jiro.
Haddii ba sii dhammaanaya ee kowgiidisii, waa tii, maxaan ku dhahay, maamulka Somaliland iyo iyagu ay shir galeen, iyo Itoobiyaanka lana yidhi deegaanada, maxaan ku dhahayay, Lughayo iyo Zeylac qaata. Barnaamijkii waa tii dowladda Soomaaliya xulufo u raadsatay, waa tii, maxaan ku dhahay, haddii ebehe kuusuma goliya, Masar iyo Eritrea wadamada ay soo galeen. Haddana diyaar bay leeyihiin inay qayb libax ka qaataan difaaca ummadda Soomaaliyeed. Marka arrintaas Etoobiya ka xanaaqday, waxayna rabtaa inay u quusgoyso oo ay ilaa Lughayo, ilaa Zaylac, ilaa iyo, maxaan ku dhahay, Raaskambooni inay ciidamada faraha badan ay kusii qulqulahaya in meel laga qabtaba intii la ay si toos u wada galaan gebi ahaanba dalka Soomaaliya ayay Itoobiyaankana ku tallamayaan oo ku fakarayaan. Marka bal waan ogaan doonaa meesha ay ku dambayso.
Waa mahadsan tahay, Frogodow. Sidoo kaleete ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed iyo wafdigii ka soconayay maamulka Jubbaland ayaa gebi ahaanba halkaasi kulan weyn ku yeelan doona xafiiska ra-iisul wasaaraha, iyadoo looga hadli doona baa la yidhi amniga Jubbaland. Etoobiya ayaad moodaa si toosa inay gebi ahaanba hadda ay u taageeraysa maamulka Jubbaland, iyadoo horeyna ay kulan u yeesheen taliyaha guud ee militariga Etoobiya iyo wafdigaasi. Waxaana la leeyahay saraakiil Jubbaland ayaa horey halkaasi usii joogayba, wadahadalkana sii dhiraandhirinayay. Kanna waa kuwan qalinka lagu duugaya Etoobiya, iyadoo ka faa'iidaysanaysa baa layidhi khilaafka udhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka. Ayaa markale rabtaa Etoobiya inay awood buuxda ay ku yeelato maamul kamid ah maamulada Soomaaliya, iyadoo horeyba gacanta ugu haysay sida waqooyiga Puntland iyo Koonfur Galbeed oo qudhigeeda waxyaabo waaweyn ay dul hoganayaan. Saaxiibkay Farogod ayaan mar kale wax ka weydiinay. Frogodow, Abiy Axmed iyo Maxamuud Sayid Aadan baa kulansan baa la yidhi. Ma ciidamaa la keeni doonaa Kismaayo? Heshiiska Etoobiya lala galay muxuu yahay?
Horta maalintii shalay magaalada Kismaayo waxaa gaadhay taliyaha lugta ee ciidamada Etoobiya, aan idhahda bariga Hararge ayaa gaadhay iyo wafdi uu hogaaminaya magaalada Kismaayo, iyagoo oo helicopter wata. Waxay la kulmeen Axmed Maxamed Islaam bay la kulmeen iyo maamulka Jubbaland. Wuxuu sheegay ilaa Kismaayo ilaa Jubbaland Axmed Madoobe wuxuu ka codsan ciidamada Etoobiya ay soo galaan, ay qeyb libax ka siiyaan sidii dowladda federaalka ee Soomaaliya loola dagaalami lahaa iyo kooxaan ka dhurdurdeeyo koonfurta Soomaaliya. Labadaba in, ma garanaysa, ay cadowga ay yihiin Jubbaland inay yihiin, ayaguna, ma garanaysa, ay saaxiibo la yihiin oo haddii lasoo dhaweeyo ay iskaashadaan. Waxay u sheegeen in gobolka Gada mooyaane deegaanada kale inayna u gudbi karin bay sheegeen, oo gobolka Gada laakiin intay gacanta ugu dhigaan inay usoo gacangeliyaan, haddii ay kuusama ogol yahay Jubbaland inay usoo gacangelinayaan ayay u sheegeen taliyaha lugta iyo wafdigii hogaaminayay. Maxamuud Sayid waxa uu la kulmay taliyaha ciidamada xoogga dalkaasi Ethiopia, Birhanu Jula, waxayna ka wada hadleen, maxaan ku dhahayay, Jubbaland sidii ciidamo fara badan loo geyn lahaa oo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo haatan cadaadis saaraysa maamulkaasi sidii, ma garanaysaa, gaashaan ay uga wada noqon lahaayeen. Dhanka kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ku eedeynaysaa wafdigii gaadhay dalkaasi Ethiopia, gaar ahaan Addis Ababa, in ay geeyeen xog fara badan oo ciidamada ku saabsan iyo waxyaabihii kale ay dowladdu soo iibsatay in dhawaalaba ama deeqda loo siinhaya faraha badnaa inay xog fara badan geeyeen. Soomaaliduna waad ogtaho, waayada dambe iska jawaasiis bay noqotayo, nin walba markay isqabtaanba halka Ethiopian baa loo sii wada ordi. Siyaasiga Soomaaliyeed nuxurkii iyo liintii baa ka dhamaatay. Marka waxa weeyaan barnaamijkaas wuu jira, waxaana laga wada hadlay dibandaabyada kolley ummadda Soomaaliyeed baa laga wada hadlay. Waxaa laga wada hadlay dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayay sidii loo fashilin lahaa. Waxaa laga wada hadlay ciidamada Etoobiya kuwa ugu faraha badnaa inay dalka Soomaaliya galaan. Waxaa laga wada hadlay, ma garanaysaa, inay ayagu iyo Jubbaland ayna waxba kala ahayn, wax un qusuc balaada noocaasoo kalea laga wada hadlay. Waxa weeyaan, laakiin waxaan sheegaynaa, halkan ka sheegaynaa, Etoobiya waa cadowga ummadda Soomaaliyeed wey. Weligeed bay ahayd, hadda kadib bay ahaan doontaa, haddana way tahay. Etoobiya iyadoo afguduudan habeenku waagu u baryo cadowgeeda koobaad oo jaamacadaha lagu dhigaa oo meel walba laga sheegaa oo ay mar walbaba ay ku talamaan oo dhalinyaradan hadda lasoo tababaray ay u sheegaan in cadowgooda koobaad uu yahay, haddii eebbahay kuusama ogol yahay, Soomaaliga, cunsurka Soomaaliga iyo meeshuu dego inay tahay loona baahan yahay sidii tallaabo looga qaadi lahaa, mar walbana loo dibandaabiyeyn lahaa. Marka Etoobiya wax qajinaysa maaha, wax xishoonaysa maaha, wax dowladnimo iyo darsinimo dars wanaag yaqaana ma aha. Ummadda Soomaaliyeedna waxa weeyaan siyaasiyiintoodii dalka Soomaaliya hoggaanka u ahaa ayaa hallaabay. Siyaal siyaasi oo, maxaan ku dhaha, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed u diyaaray intuu soo celiyo wadamadaasi, maxaan ku dhaha, dariska intuu la faltamo inuu ummadda Soomaaliyeed mideeyo oo qorshahaasi la yimaado aad iyo aad bay u yartahay. Qolada maamul goboleedyadu waxa weeyaan waad aragtay Saciid Cabdullaahi Deni baa kana ninkii, maxaan ku dhahay, Muuse Bixi baad ogeyd oo hadda jabhad ka asaasay duleedka magaalada, maxaan ku dhahay, Hargeysa ka asaasay, oo Cabdiraxmaan Cira weli lugaha lagu dhegan yahay, isagoon xafiiskii la wareegin baa lugaha lagu dhegan yahayba, oo laleeyahay 6 bilood oo tijaabo ah ayaanu kaa qaadaynaa, oo haddii aad ciidamada iyo saraakiisha kala bedesho isla markiiba waxa weeyaan waan kaa qaadaynaa. Marka Ummadii Soomaaliyeed waxay noqotay tusbax afka laga furay bay noqotay. Siyaasigeedu siyaasi dhuuna qaato, Etoobiya ka abar qaatuu noqday siyaasi. Marka dadkani Soomaaliyeed inay dullinimada dhadhamiyaan mooyaan, anigu ismalihi hadda waxbaa laga qaban karaa.
Waa mahadsan tahay.